Boqolaal shacab ee shacabka degmada Diinsoor ee gobolka Baay iyo weliba hanaskabahana wadooyinka weyn ee degmadaasay Diinsoor iyo hogaamiyay maamulka degmadaasay iyoona shacabku yohanhano galantiyo kuwadeen booraryo kasabirnin madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ujeedka binaanbaxun iyo weliba usahay kole ka taageeray musharaxnimada markale uusan iska tegi madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo uusan tartamahay madaxweynimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shacabka iyo weliba ka qayliyaan erayo ku mideen madaxweyne markal hanagoy, madaxweyne markal hanagoy. Binaanbaxa kurada iyo weliba si wadajira maamulkii shacabka ee la hadlan TV Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ana madaxweynaha baaqi shargadi sandari waana ilaahayn ku tago inta hirku markale ushela iyona xildhibaanadii onka baaqeen iyo odiyosiyaan madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Oo haddii marlama tanisteeg madaxweynaha Koonfur Galbeed tanisteeg antaan ku xambalyeeyahay. May kale in sheegay xildhibaane Koonfur Galbeed ini may faray Shariif Xasan Sheekh Aadan ini may hayti codsho siisadaan aan sheegay Koonfur Galbeed horumarkuusa deersi may hayti iyo marlamaad may hayti intii codsho aan ka shuba noofadaan degmada Diinsoor may ku codsadaana shacabka roog ini marlamaad may hayti Shariifka hasteeg ini in xambalyeeytaan oo ini niila doortaan oo ini niila suruntaan siin ku codsadaana. Koonfur Galbeed may ku codsadaana xildhibaane Koonfur Galbeed may ku codsadaana ini marlamaad may hayti Shariifka in hambalyeeyano an ka shubaan codsho an dhiibadaana eed iyo eed an ku codsadaana haddana an ka hambalyeeyaan teediya lamaad reer Koonfur Galbeed reer Diinsoor degmada Diinsoor may hayti maamulkayna ururka dhalinyarada ururka haweenka ma al bulshadan iska kabagna ee may taageersanaa ee Shariif Xasan Sheekh Aadan ini marlamaad hasteege taageersano oo marlamaad ilma mar saddexaad buu soo gacan garabsiyayn inuu garabsano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa maanta waxaa waaye banaanbaxan maanta oo la taageeray waxaa waaye madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaan taageersanahay. Waxaa waaye maamulkii, waxaa waaye ururkii bulshadii, haweenkii, ururka dhalinyaradii, dadkii oo dhan, bulshadii oo dhan maanta waxay u soo baxday waxaa weeyaan in la taageero madaxweynaha Koonfur Galbeed in mar labaad uu dib ii soo sharaxay. Waa hambalyaynaynaa anaga haddaan nahay reer Diinsoor, degmada Diinsoor haddaan nahay, anaga afkeeda ka turjumaanayna. Maanta waxaan codsanaynaa xildhibaanada Koonfur Galbeed, waxaan ka codsanaynaa in si degdegba anagana codkooda aan u siina, iyagana in madaxweynaha halka maalin in madaxweynaha ay siiyaan codkooda. Intaasaan ku codsanaynaa insha Allah.
Anigoo anoo ah magaagay Cadda Siidey Xaaji Cabdiqaadir, ka hadalow gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee anoo ahaa ka hadalow afka dhalinyarada ururka DYDO, ahna gudoomiyaha ururka dhalinyarada, dhammaan afka shacabka degmada Diinsoorka dhaqanna ka hadalow. Xildhibaanada Koonfur Galbeed may ka codsadaane ini madaxweynaha Shariif Xasan Sheekh Aadan ini iyo dooradan may weeli madaxweynaha Koonfur Galbeed xilligii oo kow hayti bilawsha hayti qaabkii doorashada laga bilaabay, qaabkii oo dowladnimada ka bilaabay Shariifka oo haddii hiigsashay wali marahay kolley araga haytaan horumarka oo litin xildhibaanada oo Koonfur Galbeed golo shacaba lansuubi oo iyo dooradaayan madaxweynisho may ka codsadaan horumarkaas dhan oo mashaariicdaas badan oo madaxweynaha gobolka kufuli ilaa iyo xeer degma oo kufuli may ka codsadaan xildhibaanada ini oo madaxweynaha Koonfur Galbeed dib un dooradaan ee anfiirina laaluush iyo qarashaad kalan qaadana ee wadaninimo iyo ka dheehanta oo shicibsho iyo andaneeya ee madaxweynaha dib han dooradan iyo ka codsadaana. Shariif Jinow, Shariif Jinow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka horta waxaan salaamayaa shacabka kugu soo baxay meeshaan oo degmada Diinsoor. Runtii shacabka degmada Diinsoor waa shacab aad u jecel dowladnimada. Waxyaabaha ay hadda 3 maalmood ka hor ayaa shacabku waxay naga codsadeen codsi ay noo keeneen haddii aan nahay maamulka degmada Diinsoor, anigoo weliba ah kusimaha guddoomiyaha degmada, warqad qoraal leh oo ka soo baxday shacabka. Warqaddaasoo ay ku codsanayaan in ay binaanbax ay ku taageerayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed inay qabsadaan, annagoo ka maamul ahaan ogolaasho ay naga sugayaan. Runtii ogolaashihii waa siinay. Maanta waxay isugu soo baxeen Magaalada degmada Diinsoor shantaraalka ilaa iyo waddadan dheer oo jaagay hor iyo gadaal u socdeen. Sababaha ay u socdeen waxa waye xildhibaanada Koonfur Galbeed waxay ka codsanayeen in mar labaad, maadaama ay doorashadii soo dhowdahay, inay codka ay siiyaan madaxweynaha hadda xilka haya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Runtii madaxweynaha Shariif Xasan Sheekh Aadan waa nin horumar badan gaarsiiyey Koonfur Galbeed. Anigana marka codkayga ka dhiibto, runtii sida shacabka ay noo soo codsadeen in ay taageeraan ayna isugu soo baxaan sidii mar labaad loo dooran lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, codsiga ay noo keeneen in ay binaanbax ay ku taageerayaan arrinkaas annagana aan ka ogolaannay, haddana isku fikiraan nahay dabcan. Marka sidaa darteed shacabweynaha degmada Diinsoor aaday u mahadsan yihiin qaabka ay isu soo agaasimeen. Sidoo kale xildhibaanada Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaynaa, codka ayagu gacantooda hadda ku jiraa, ayagana hadhowdii annaga ay doorasho naga rabaan haddii aan nahay reer Diinsoor, codkooda inay siiyaan dalka iyo dadka ninka badbaadinaya. Waa aragteen Koonfur Galbeed heerka ay ka soo bilaabatay iyo heerka hadda ay marayso, horumar badanaa ka socda. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay maamulada, waa maamulka ugu horeeya ee ugu horumarka badan maamulada ka jira Soomaaliya. Taasna waxaa gaarsiiyey hoggaanka. Marka warka inaan sii badinna ma aho. Xildhibaanada Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaynaa mar labaad inay codkooda siiyaan madaxweynaha Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Binaanbaxu iyo weba usahay kula ka taageeray madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wadqabadka iyo musharaxnimadiisa, yaana bulshada degmada Diinsoor binaanbaxan iyo hayan koy isla marxaantaasi ka caddeeyeen warqabadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uusa madaxweyne ku yahay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Binaanbaxan ayaa ka dhammaaday jawi eedan fayla, yaana bulshada degmada Diinsoor wadooyinka iyo dukaamada ku dhajan boorsa ka sawiran madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyona sheegantay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan walbada suqabadii muddadii 40 sano ee la dhaafi. Faysal Dhayo Xuseen, KGS TV, Baydhaba, Soomaaliya.